Madaxow, madaxweynow, ama gobol hayso ama magaalo haysee, walaal Soomaaliyadaa tahay, Yahuud ha ka daba sujuudin. Yuhuud Ilaahaa sheegay: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud." Mu'min ma tahay? Haddii mu'minnimadaada wax ku jiraan waa gooni. Haddaad mu'min tahay, cadowga ugu daran ee adduunka jooga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ogtihiin, weliba uu ley waad ogaanaysin, inkama qarsana, waa Yuhuudu yidhi Nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigeenuna waa nooga digay sala Allahu calayhi wasalam: taako god meeshay galaanaad ka dabageli doontiin, iska jira buu yidhi. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Maantay waa maalmo qiimo leh, waa maalmihii nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu ku beeniyey oo uu yidhi: soomka aada Yuhuuday sooman tihiin oo aad leedihiin Nebi Muuse ayaan ku weyneyneynaa, Ilaahay badbaadiyey reer Banu Israa'iil, Fircawnna waa la halaagay, been baa ku sheegaysiin. Naxnu awlaa biMuusa minkum. Nebiyullaahi Muuse annaga aan kaga xaq badan. Dadka qaar hadda waxay ku leeyihin waa iska caamo ama si xun loogu sheekeeyey, ree Israa'iil xaa laga rabaa, waaba awlaaddii nebige. Hadde ambiyada Ilaahay awlaaddooda ma wada hagaagsanayn. Nebi Nuuxaa la yidhi: "Innahu laysa min ahlik." Wixii hagaagaa hagaagan. Yahuudnimadu maqaar ma aha, waa caqiido. Haddii caqiidadii qofka muslimka uu soo raaco, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo Kacbul Axbaar oo kale, waa mu'min dhaba. Waan jecelnaha diinteennan. Farisa looga yimid waa Salmaan, Xabasha looga yimid waa Bilaal, Ruuma looga yimid waa Suhayb, Yahuuda looga yimid waa Cabdullahi ibnu Salaam. Diinta Islaamka lagu midoobaa. Yuhuudda iyo ororodkooda iyo safaaradka furashadooda iyo ictiraaf iyo waxaan ka raadinaynaa qiimo ayaan ka raadinaynaa, dadka Soomaaliyeed madaxdaas kuma matalaan, raallina kama aha. Kuwa agtooda joogaan raalli ka ahayn, culimadaan raalli ka ahayn, mana necibin. Waa madaxdeeni, halkooday madax noogu yihiin. Waa jecelnahay, Allaha noo soo toosiye hadday qalloocan yihiin. Yahuud wax ay kaa gooyaan mana wax kuma galaan.